Shirweynaha sideedaad ee Golaha Dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa 20-ka bishan oo ay laba caanamaal inaga xigaan waxa uu si rasmi ah uga furmayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirweynahaas ayaa lagu dooranayaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa iyagana loo tartamayaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, horena u sii ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye u tartamaya, halka musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye uu u tartamayo Wasiir Saajin Axmed Cabdi Dheere. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa shalay sii shaaciyey xilalka looga tartamayo xisbiga Kulmiye ayaa musharaxiintii shuruudaha buuxiyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isna u sharaxay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahin Axmed oo ahaa saaxiibka koowaad ee madaxweyne Biixi, markan waa musharaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahin oo ahaa ninka loo badinayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa guddoomiyenimadiisu waxay dhalisay hadalhayn ah in guddoomiyenimadiisu ay ka mudnayd Maxamed Kaahin oo markan isku taaga musharaxa xisbiga Kulmiye ee madaxweyne. Boqor Buur Madow oo ay isku beel yihiin wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa sidan uga hadlay hanka wasiir Kaahin iyo shirweynaha Kulmiye. Boqor Buur Madow waxa uu yidhi: waxaynu sugnaaba waa Maxamed oo saqiira ama ku baasa imtixaanka sugaya. Haddii uu Maxamed Kaahin aqbalo ururka Kulmiye oo keliya in lagu wareejiyo Habar Jeclo, waxa u taallaa talo aad u culus. Waxaan rajaynayaa shirka Kulmiye ee ka dhici doona Burco inuu shar la'aan ku soo dhammaado. Haddii ay dhacdo in Maxamed Kaahin aqbalo inuu qaato guddoomiye urur, waxaan hubaa inay beelaha Habar Jeclo ka dareeri doonaan ururkaas Kulmiye, lumina doonaan kalsoonidii iyo sharaftii ay u hayeen hogaamiye Maxamed Kaahin oo ay u hanweynaayeen. Waxaana halkaas ku soo idlaan doonaa wixii la tuhmayey saaxiibtinimo, shuraako iyo wax isku quudhis korneylada dhexdooda ah. Habar Jeclo ma noqon doontaa in mar labaad lagu awrkacsado? Haddiise Maxamed loo oggolaado musharax madaxweyne, waxaa dhici karta in Habar Jeclo isla tagto geedkii Gar Adag, talona la iskugu yimaado. Waxaan hubaa in la odhan doono odaygu da ahaan iyo halgan ahaanba wuu mudan yahay in loo tixgeliyo si looga reebo qoodha tartanku uu ka dhexeeyo. Waxaynu sugnaaba waa Maxamed oo siqiira ama ku baasa imtixaanka sugaya. Sidaas ayuu Boqor Buur Madow qoraalkiisa ku soo gebagebeeyey. Shirweynaha sideedaad ee Kulmiyana maalinta Axadda ayuu Burco ka dhici doonaa. Siciid Qurbaawi, Som News TV, Hargeysa.
Nidaam baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysiin.
Waa maxay internetkan khalaaska aan shaqaynayni haddaba?
Aabo, maxaa ku dhacay internetka? Ma shaqaynayo.
Aabe wuu imanayaa, sug sug, way soo socdaan, in yar sug.
Okay.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka kii horena iga fura.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.